Isdhex gashanay oo isguursan jirtay, san annaga Oromadii Soomaalida isu guursatay iyo ama Tigreega Amaarada isu guursan jirtay. Dhaqankooga ma kala fahmi kartid. Ka Amaaraa iyo ka Tigreeya ma kala saari kartid hadda Etoobiya horta runtaan sheegno. Waayo Tigreegu ka siyaasad badan Itoobiyada kale. Wuxuu isku dhex beertay ummad Tigreey tuso Amaarada dhex gashay, Amaaradii ku dhex dhashay, hablee Amaarada guursatay, waa Amaara abadi ayaa kala saari karaya. Amaaraduna waa sidaas leh, waa Tigree. Iminka Raayana laleeyahay, Raaya waayo horta haan sheegno backgroundiga ka dib loo baaro ee la baaro ee 700 oo sano ama 800 oo sannadood horteed kolka taariikhda la baaro Etoobiya horta aad ugu fiirsataan leena 700 oo sano horteed ama 800 oo sano horteed raayadu halkay ka timiday ha loo qaadaan leena Etoobiya.
Xaggay ka timid aad u malaynaysaa?
Anu asalkeega waaba Soomaali baa leeyahay raayo. Hay. Waxaa weeye waa ciidamadii Axmed Gurey. Kolkay ciidamadii Axmed Gurey kala jaban, ciidamadii goostayaalkaa degay weeyaan.
Taariikh fiican baad haysaa.
Ya dadkaasu waa dad Soomaaliya asalkoogu yahay.
Markaa baa laysku haystaa.
Waa la isku haystaa, Maariya Tigray baa isku haystaa. Waa labadiina nimaya raggan raayadu asalkoogu waa Soomaaliye. Ha la bado dhiigooga, ha la qadan raggan, annaga inayna waalin.
Waa Soomaalidii la kala gooyona kolba in la goosanay.
Waa Soomaali Ciidamadii Axmed Gurey ee la kala gooyey.
Xaaladda galbeedka City seed u aragtaa imanka?
Xaaladda Galbeedka City aad baan uga xumaa. Beer aan beer soo.
Ciidamadeen Etoobiya imanka ma dhexdhexaad ba?
Anu waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Markii hore political bay ahayd dagaalkii hore ee iyo jihad siyaasadeed baa nagula dagaalamayay, taasoo la lahaa Tigree baad haysiina, Cafartiina Tigree naga raaci, Cafartu inayna Tigrey naga raaci, wax alle waxay doonayaanna u gooya iyo ahayd.
inay
Tii way dhammaatay de. Tii Way dhammaatay.
way dhammaatay.
Laakiin imika waxaa loo taagan yahay wixii hore haddii kor looga baxay ay dhammaatay.
Xasan.
Siyaasaddiina way xidhmaysaa kolkaa. Tii dowladda Etoobiya iyo Cafarta ku heshiiyeen way xidhmaysaa de. Way xidhanto maanta meel dhinaca Cafarta u kacdo ma jirta. Kolkaa waxaan leenahay annagu Abiy waxaan leenahay, war adeer, qosolka naga daa, qosol dilalka, qosol dilka naga daa waan leenahay. Annagu ma Soomaaliyeed baan nahay, mana cabsoonayno, laakiin nabadda Etoobiya ka talinayna, nabadda Etoobiya iyaa ka talinaynaa. Aduu kolba boodida boodaysid ee kolba jaha ummadda ku wareeraysid naga daayo. Arrintii galbeedka City ee dadku ay ku madheen, ee ciidamada Cafar ay ku dhumaratay, ay Soomaalina ku maratay, weerisid baan leenahay. Appointmentkii ballantay qaaday ee ciidamada geynayaa tidhi, ha laga kiciya la yidhi, ha laga saara Cafarta la yidhi, ciidamada Liyu Booliskana laga soo celin. Iminka ciidamada New Boolis waxay joogaan Mullu bay joogaan. Mullu iyay joogaan. Mullu ma dhaafsana. Mullu Ma dhaafsano.
Ma dhaafsano.
Ilaa iyo Garbaciise waa makalakaliya, beerta Xaajiga waa makalakaliya, Qarif waa makalakaliya. Da maxaa la qabanaya? Dadkii laga soo barakiciyey maxaa lagu celinaya dhulkooda? Hay, waa maanta waa mise date asweydiina? Waa bishii 10aad waxaan ku jirna maanta, soo ma asiran yaa war baan galnay. Where is the appointment? Au ballantii waxaa weeye, war adeer Cagjaro, adna waxaan ku leenahay adeer, annaga sukahay qarqarine been bidaar le aanu ku leeyahay, nin been bidaar leh, bidaar baad leedoo beenaalaa tahay baan leeyahay saacaddan. Beenaale iyaa tahay. Ummadaada daacadu noqo, siyaasad maarata confidence leh, kalsooni leh oo aduguna ummadaada aad ku maarata raalli kaga tigi ku hogaami ka dheh, kolba dhinacaan ugu jiibsan ka dheh. Ciidamada baabiisayna Ilaahayna adigu ku weydiiyaan. Oromiyaba weli ma baabiina, waxaad adigu ku baabisa kuwaaga yaama garan laan.
Oromiya deegaanka ma way u ansixiyeen iyagu in la baabiyo? Ma ansixin ba deegaanka oo Soomaalidu way ansixiyeen.
Kee?
Oromadu may ansixin.
Weli waxay ansixiso ma hayno annagu, waxay ansixiso ma hayno. Shani bay leedahay iyadii, waxay ansixiso ma hayno.
Cagjar, markaa waxaad leedahay abaabiin.
Waxaa weeye wax walba ka fiirsa ka dhintaan isku dhaar.
Waayo aad baad
Laakiin kursigaagan ha eegi ka dhe, kursigu bulshada adigu fadhidaa ka dhe.
Adaa ku xiga, ii sheeg magacaaga iyo maad aragtaanay adiguna seed u aragtaa ciidamada la baabiinaya ee deegaanka Soomaalida oo laga baabiinayo?
Rooble Aw Cali Muumin baa la yidhaa. Shiniilaan ku noolahay. Waa khalad baan leeyahay ciidamadaa la baabi'inayo. Dee Cagjarow, haddayna cabsi ku hayn, war ciidamada baabi'inta ka daa. Oromiya lagama baabi'in, Xabashi lagama baabi'in, meel kasta Etoobiya way jiraan oo lama baabi'in. War maxaa kuwaaga un baabi'iyey de? Waar naf baa malaha ku haysee, xininya yeelo oo sidii ninkii horaa noqo oo ha baabi'in ciidamada. Annagu waan ka xunnahay haddaan.
Haddaan gobolkii City nahay.
Ayaantii dhaweytay wixii ka dhacay Shinile ka sheekee, seed u aragtaa ee rasaasta iyo kontrabandiga magaalada Shinile? Ma arrin saxay ahayd?
Arrin saxa ma ahayn. Arrin saxa iyadoo waxba lala dagaalamayn, dhoolatus baan u arkaya annaga maaragtay gobolkayga City lagu samaynayo. Taana ha laga tanaasulaan leeyahay. Rasaastaa la mirayo ha laga tanaasulo, kontarabaaga ha la qabto, ma diidan, laakiin rasaastaa quwadda ee la mirayo, dadka lagu mirayo iyo dadka la laayay halkaa lagu laayay, ha laga daayaan leenahay. Taana su-aashaa baan ka bixinaynaa iyadana gobolkaa City rasaastaa sida loo ahay.
Xaaladda Galbeedka Cityna seed u aragtaa?
Galbeedka Cityna wuu baaba'san yahay oo dee ninkii baabi'iyo alla weydiine. Waxaan leeyahay aar ha laga daayo baabi'intaa baan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa ra'yiga shacabka ku nool magaalada Shiniile oo idaacadda F ee wargeyska City warramayey.
Adaa mudan.
Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi oo idinku dhaafaya amaana Allah.